Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin ka mid ah maalmahaygii oo aan u hadli doono, haddii Alla yidhaah, si ka duwan sidii aan u hadli jiray, waayo waxaan joogaa munaasibad ka duwan munaasibadaha ee beryahan ugu dambaysay ee la isugu imanayay. Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa ee reerka qura u afduubnaa iyo dowladdii wada ilmaadeerka ahayd, oo xisbigaa waxaa ka dhalan doona ururkaa xisbi ka duwan xisbiyada. Waxaa ka dhalan doona madaxweyne ka duwan madaxweynayaasha oo aan hore inoo soo marin, oo ka dowlad aqoonsan madaxdeenna kale oo dhan. Sheekaan ka sheekaynaya. Berigii Ingiriiskii ayaa laba nin oo Dhulbaanto oo ilmaadeera oo hal geela ku wada raaca ayaa mid askari la qabo. Madheeraa la keeno, bilayskaa la qoray oo askari buu noqday. Isagoo tuulooyinka Buuhoodle iyo Werwer iyo meelahaa jooga ayaa ninkii ay geela wada raacayeen la soo dacweeyey. Dabeedna isagoo makhaayad fadhiyo, "War yaa soo bax." Kolkaasi, "Waa maxay?" "Waa lagu soo dacweeye, soo kac." "War minagii Caligari ahayn baa isu askariyayna," wuli. Intaasay isu jiraan. Xataa Somaliland markaad eegto, qolooyinkan inala jooga xilalka loo dhiibo, sidaa uu nin reer hebela u yahay ayuunbaa xil loo dhiibayaa. Subaxaasaa reerkiisii ugu dambaysa. Waa dowlad. Wuxuu garanayaa waa dowlad, wuxuu wax amrayaa waa dowlad, amarka wuxuu ka qaadanayaana waa dowlad. Marka sidaasaan leeyahay wax ka duwan wixii hore, waana calaamad aan aniga iigu jirta calaamadaha inuu soo dhow yahay aqoonsigii Somaliland. Xusb ururkana ka mid ah. Baarlamaankii Ingiriiska doodiisii iyo wafdigii Ingiriiska ee ina soo maray, aniga xaggayga labadaba waxaa ka muhiimsan waxa halkan ka soo socda oo aan taageersanahay. Malaha isuma haystaan Dhulbahanta, mana aaminsana inay madaxweyne ka noqon karaan Somaliland. War dee annaga qorinna lagu qabsadun baanu diidannahay. Madaxweyne aanu fartayada ku doorannay oo Daarooda waa golla, mana diidan. Haddii laysu Daarood dirtana, dee Daaroodka iyagaa tihiinoo Soomaaliya ilaa Jubbaland ba wada haystaanoo, annagana kuwana kuwa yagiya, cuqdadna kama qabno. Si wanaagsanna waa soo dhaweynaynaa. Haddii aan la yidhaa xisbiyadan way ka dhammaatay wakhtiga, bilaa u hadhay 11 bilooda. Xagga furashada ururkana, anigu xeer foodhiinka ma aha, waa xaq dastuuri ah oo uu dastuurka Somaliland u damaanad qaadayo dhammaan muwaadiniinta Somaliland. Ma aha xeer. Goortay doonaan iyo siday doonaan bay muwaadiniinta Somaliland isugu abaabuli karaan ururo siyaasadeed. Diiwaangelintu waa wax kale. Marka uu isu diiwaan gelinayo ururku inuu u koro ama u gudbo xisbi, xeer waxaa loo soo noqonayaa xeer 14.
Waxoogaa dadka anugu waxaan ahay sharciga u hoggaansana, waxaan aqaanaa anugu xeer, dastuur, inta badanna in la raaco oo la ilaaliyo ayuun baan. Markaan xeerkaa ka hadlayo, xisbiyadu waxa u hadhay 11 bilood, ururaduna waxay xaq u leeyihiin inay la tartamaan 11-kaa bilood markay dhammaadaan ee tobankoodii sannadood ay ka dhammaato. Sheekada odhanaysa doorashada madaxtooyada ka hor baaba ururada lala tartansiinayaa xisbiyada jirana, shirqool iyo mu'aamarad Somaliland dimuqraadiyaddeeda lagu mijixaabinayaan u arkaa, waayo sharcigaan raacsana, xeerkuna saasuu odhanayaa 10 sannadood wakhti abay leeyihiin ururadan. Sidaa daraaddeed ururkan waa soo dhoweynayaa, waxaanan insha Allahu ku rajo weyna inuu ka mid noqdo xisbiyada soo socda ee kuwa bedeli doono ama qaarkood bedeli doono. Wasalaam.
Aad buu mahadsan yahay siyaasi Cali Guray, wax badan buu taabtay. Kolay xafladdeenna soo daahday, markaa waxaan toos ugu sii soconayaa isla xafladdeenna. Markan waxaan jeclahay loola soo dhaweeyo Professor aqoon-yahan Ismaaciil Buuba.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladdan barakaysan ee ururkani wuxuu ka mid yahay gruubkii 24-ka ahaa ee maxkamadda gaadhsiiyey dacwaddii lagu oggolaaday in ururada la furo. Anigoo gruubka 24-ka giddigood magacooda ku hadlaya, maanta ururkan cusub aad iyo aad ayaanu u soo dhowaynaynaa, waxaananu filaynaa kolkay guddida ku shuqul leh arrintan ay lagu dhawaaqo ee dowladda laga sugayo habmaamuuska furista ururada iyo sida hadilmeye muxuu ahaa loo dhammeey waxba laga qabanaya si wanaagsan loo caddeeyo. Ururo kalena way furmi doonaan. Ururadaa furmi doona runtii anigu waxaan ka mid ahay dadka aad iyo aad u aaminsan ururadaas inay iskaashadaan, waayo saddex xisbi oo waddanka ka jira oo leh dhismo siyaasadeed iyo mid maamulba ayaa lala tartami doonaa. Sidaas aawadeed ururo fara badan oo laga yaabo mid waliba inaanay keligeed wax goyn doonin, waxa ka wanaagsan in ururada la isu keeno. Laakiinse kolka hore sida ururkan loogu dhawaaqay qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in la isu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmeye ka wada tarjuma, Somaliland oo dhan hadilmeye muxuu ahaa isu keena, Somaliland la wada leeyahay oo maanta aynu ogsoonnahay Somaliland siday tahay. Ma aha Somaliland baan la wada lahayn, magaalooyinkii waaweynaha Somaliland ayaad moodaa inaan la wada lahayn oo loo baahan yahay in la isu wada keeno. Qabyaaladda hadilmeye muxuu ahaa ina aafaysay sidii wax looga qaban lahaa in hadilmeye lagu wada dhaqaaqo ayaa loo baahan yahay. Kolkaa ururkan waa soo dhowaynaynaa, waa urur loo baahnaa, Waxay ay noqon doontaana insha Allahu dhowaan kolkay soo baxdo guddida hadilmiye maxaa dowladda laga sugaye nidaamin doontaa habraac qaanuun ku salaysan iyo arrimaha siyaasiga ee maanta u baahan iyagana in hadilmiye muxuu xal loo helo wixii murugsan soo dhigi doonta in hadilmiye muxuu ahaa ururada ay kolkaas isu wada iman doonaan. Taasaan hadilmiye ururkana ku soo dhawaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. كل الله أكبر، كل صلى عليه، كل وكا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf bay ii tahay inaan maanta ka qayb galo urur siyaasadeedkan shacbiga ka wakiila shacbiga reer Somaliland. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa raggii hawshaa isku dubariday oo ugu horeeyo geesiga abtigaya ee Xagla Toosiye. Waxaan la wadaagayaa xafladanu waxay u eg tahay tii 2000 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Udub bay u eg tahay. Rag baa yidhi urur siyaasadeed ummadda ka wakiilo hore ma dhicin. Udub baa jiray oo ka mid ahaa. Udub baa bari ilaa galbeed aasaasay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Maanta waxay u eg tahay tii oo kale u eg tahay. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan u dhiirigelinayaa raggii hawshaa ku kacay ee ku dhiiraday ee halkaas soo gaarsiiyey ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaad mooddaa haddaynan ka bixin saddexdan xisbi qarane iminka jira ee qabyaaladaysan ee awgeeda wixiina gaadhay maalintii dhawadee doorashada, haddaynaan ka bixinna waddanku khatar buu ku sugan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, adduunyadu way noo soo jeedaa maanta, laakiin ka guux baa socda. Guuxa socda waa guux qabyaaladaysan, maaha guux xisbiyeysan. Ilaahay haynaga qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa waddankeenna shar ku ah inuu Ilaahay naga qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa xisbiganu inuu kow ahaado kuwa guulaysta. Caligure mid baa kaga duwanaya. Anigu waxaan ahaa xeerka 2011-ka la sameeyey guddoomiyaheedii baan ahaa. Waxaan shacbiga reer Soomaaliya doonayaa inaan u saxo xeerka. Cabdiraxmaan Cirana guddoomiyaha baarlamanku ahaa, aniguna guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha ayaan ahaa ee xeerkan soo samaynaya. Cirana ninkii saxeexay buu ahaa. Waxaan idiin sheegayaa, saacadda diiwaangelinta la bilaabo yaa isdiiwaangelinaya? Waxaa isdiiwaangelinaya ururada iyo saddexdii xisbiye jiray. Waxa kaliya ku kala duwan yihiin waxa weeye lacagtaanay bixineen xisbiyadu. Rag baa yidhaahdaa ilaa doorasho dhacdo, doorashada madaxweynuhu dhacdo. Faa'iidada ururkan muxuu yahay haddaanu doorashada ka qayb galayn, haddaanu higsanaynin inuu doorashada madaxweynaha ka qayb galo? Ururada faa'iidadoodu waa maxay haddaanay higsanayn inay doorashada madaxweynaha ka qayb galaan? Waryaaleen, yaa la isku cuno duubin dowladnimada. Sharci waa sharci, dastuurna waa dastuur, waa run. Laakiinse saacadda diiwaangelintu bilaabanto xuquuq siman bay wada leeyihiin.
Taa weeye. Talabaad waxaan leeyahay, aniga de horta waxa weeya raggayga Daarood ku dhalay, horta qoladayadii Absama dhalay way ka wada muuqdaan meesha, qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan. Salcale, qoladii Dhulbaanta dhalay kama wada muuqdaan, laakiinse qoladii Absama dhalay way ka wada muuqdaan. Inaanu kala abtiyaal jeclayn sidaa ku ogaada. Taasuna taa weeye. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inuu ururkana hirgalo, ururada kale soo socda ee ka duwan kuwa maanta inoo jirana inuu laha iyagana ay dee hore u soo socdaan. Waddankuna waxa weeyaan meel waxaan ku marayaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, laba dardaaran baan samaynaya. Dardaaran xukuumaddaan u jeedinaya, dardaaranna xisbiyada mucaaridkaan u jeedinaya. Dardaaran xukuumaddaan u jeedinayaayoo wax badan, wax badan, wax badan xukuumaday maxay ahayday arrimaha deji, deji. Xukuumadday arrimaha qarankan khuseeya deji. Qoladan mucaaradkana waxaan leeyahay, hanjabaadda dalka ka daaya, waxba ma samayn kartaan. Dalka hanjabaadda ka daaya, dalkan yaan lagu hanjabin. Dagaalaynu soo marray, dhibaataynu soo marray, wax badan baynu soo marray. Dalkanu meel waxaan ku marayaaye hanjabaadda iyo argagaxa ka daaya. Midda waan idiin ballan qaadaya, haddaanu reer Saaxil Saleemaanow, 20%-ka iyaga waad naga helaysaa. Saaxil waad ka helaysaa 20% iyo in ka badanba waad ka helaysaa. Gobol walaba ballan qaad salla calee. Midda waa laga rabaa nimanka Dhulbaantee Laascaanood iyo Sool, mid baa laga rabaa. Haddaa maanta Saleebaan, haddaa maanta taageeri weynaan, salla calee, haybtaa sheeganaysa waxba kama jirto. Waxaan leeyahay Buuhoodle ka bax, waxaa ka bax, calankan aad gubaysid ka bax, calankan Soomaaliya aad taagaysid ka bax. Tanaa kuuran, tanaa kula dhashay, tanaa lagaaga baahan yahay. Waa kaa wiil kuu kacay, wiil samaqabaaba kuu kacay. Buuhoodlow, haddaa maanta ficilka waa lahaan jirteene, haddaa maanta keeni weynaan intaa waxaa sheeganaysaa waxba kama jiraan. Laascaanoodda waxaan leeyahay, ha iskala soocina Dhulbaanto, ha iskala soocin Dhulbaanto, ha iskala soocin. Indhaho dhow may maqlaysaa? Waxaan leeyahay iskala soocine. Maanta xiliyaha la istaabanayaa. Abtiyaashay ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha waarto. Habaryeelaheeda miyay maqan yihiin? Waa habaryarahay oo salla calee ma joogaan habaryarahaya. Ficil la'aantaas waa maxay? Salla calee. Kulanka dambe waxaan rajaynayaa ragguu Dhulbahanta dhalay iyo habaryarahayo shirweynaha dambe la qaban doono waa inuu meesha la buuxsantaa, waa in la yaabaa, waa inaynu gobonnimada tusnaa, dhalooyotada waa inaynu tusnaa. Salla calee. Kaltuun Xaaji Daahirna aad baan u salaamaya. Salla calee. Marwadii madaxweynahana aad baan u salaamaya, isbaan aan ogeyn. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.